Maxkamad la saarayo, gaarigu watay baa la keenay. Lacagti waxa face mask ku dalbaday, lacagtu ku dalbaday baa la keenay. Ninkii Sayid Cali ahaa baa la xukumay. Maxkamadii ciidankaa shaqaynaya maanta, soo ma jeedaan? Maxkamadihii madaniga baa shaqaynaya. Been miyaa ka sheegaya dalka anugu? Dalka miyaa been ka sheegaya mise waxaa wada ogtihiin unbaa idiin soo gudbinaya? Waxaa wada ogtihiin unbaa idiin sheegaya dalka meesha uu marayo maanta, inay maxkamadihii shaqaynayaan oo dowladdina firkadu isla xisaabtamayso. Nin la dhaho Maxamed Qoslaayo shalay maxkamad la saaraya waa arkayseen. Marka kii hore meeshaan fadhiya oo shiikhaalka Fahad Yaasiin, isaga macnihiisu waxay ahayd qaraxii soobaa dhacay, qofna uma soo qaban. Maalin kasta Xamar dad baa lagu dili jiray. Ikraan Tahliil baa la dilay, wax dilay lama yaqaano. Waxa Ilaahay naga badbaadiyey moogayaal ma ogin. War waxaa wasaa dhacay ma ogin. Hadda wixii dhan waa la ogyahay. Hadda meel baxaar dhigaysa waxaa leeyahay hadda lug maalin meel ma lasoo dhigay lug, lugta ma la keenay? Ninkii lugta lahaa oo jawaan ku wata, ninkii lugta lahaa oo jawaan ku wata ma arkaysan? War ma been maa ka sheegaya? Maxaa ma iisoo qoro? Been miyaa ka sheegaya? Lug baa maalinta Xamar meel lasoo dhigay. Ninkii lugta lahaa, ninkii lugta watay oo lugta isbitaalka kala soo baxay oo siduusa waday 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 wadada ku tuuraya ma arkaysan mise mida arkay? Horta dalka halkaasu maraya. Waxaan Fahad Yaasiin la leeyahayna oo shaydaankaana Ilaahay waddanka waa ka badbaadiyey. Kuwii isaga la shaqaynayna Ilaahay waddanka waa ka badbaadiyey. Qaraxii soobo aan cidna loo soo qabanayo, dilalkan maalin kasta dhacayana horta Ilaahay waa ka badbaadiyey. Maha Salaad marka laba waa ku taageeraya. Xamar oo dhan inuu wada CC camera ka dhigay. Haddaa istiraa meel ku kaaday baa lagu duubaya oo Sanbaloosha oo iska qayinayo meeshiis kafe iskala cabaya kuu jeeda uu kuleeyahay, haye ka dhaqaaq buu kuleeyahay meesha kaadadana dhaq. Sanbaloosha hadda muxuu yimi? Xafiis wada camera buu yimi. Awal Fahad kaamirooyinka isagu isku xidhi jiray, sidaas ku ilaalin jiray. Hadda kaamirooyinka NISA dalkoo dhan bay ku ilaalisaa. Sanbaloosha xafiiskiisa iska soo fadhiya halkaasuu Muqdisho dhan ka daawanaya, caasimadda dhan halkaasuu ka daawanaya. Checkpointiyaashana ciidamadii waa fadhiyaan. Xamar safe waaye. Ragga buuqa wadayaa weeye kuwii shalay meesha markii loo dhiibay niikada iyo xinka iyo xaasidnimada waqtigii kaga dhammaaday wey. Iyagoo wax shaqaa qaban waxaa lagu leeyahay ciidan baa dhisay. Inaad hore ciidanka aa dhistay mee soo inuu wax kaa haraan maaha. Waari maysire, war ha kaa haro. Hadda Xasan markuu taga maxaa ka haray? Intii maamul goboleeda shalay uu dhisay baa ka haray. Wuu soo noqday, maxaa ka haray? Dastuurkii oo la dhamaystiray baa ka haraya Xasan. Maxaa ka haraya? Deyntii oo la cafiyey baa ka haraya. Maxaa ka haraya? Dalkii oo ka baxay baa ka haraya. Isha argagixisadii lala diriraya baa ka haraya. Wuu tegey, maxaa ka haraya? Waxaa ka haraya waxa weeye Xasan dowladnimaa ka haraysa. Adiga maxaa ka haray marka? Waxaan inaysan waxba ka harin waxaa kuu caddeynaa oo cay keliya kaa soo hartay oo akhlaaq xumo kaa soo hartay. Maha Salaad hadda shaqadii loo keeta qabtay baa waxaad leedahay maanta Maha Salaad iyo Xasan baa isku dhacay. Waa war. Marka fiiri, markay xigmaddu kaa dhammaato oo siyaasadda lagaaga adkaado, waxaa isku bedelaysaa ruufyaan. Weligaa naagma lagaa qaaday ama nin naag laga qaaday maarta? Maanta dhaxanteedu raadinaya. Haye, biil fiican ma siiyey aniga isaga? Yaa wax weynaa kan kale? Yaa saa sameeyey? Yaa raaxa macaanaa? Halkaasay hooshi maraysaa. Marka Maaha Salaad iyo Xasan baa isdagaalay. Markaasaa Xasan soo orday, markaasuu Mahad ku yiri macisi buu ku yiri. Markaasuu Mahad yiri mac ku siin maayo, raggu mac ma isa siiyaan. Waxaan ahayn hadda haray waa maxay? Mahad Salaad xukunkiisi waa gutay, xilkiisi waa dhammaystay. Galmudug buu u socdaa. Galmudug buuna inuu khawaarij ka safeeyo. Doorashada Galmudug buuna aaday. Isaga iyo Xasan hadday isqabtaanna, Xamiida wasma waarata maxaa ku dhex geliyey? Waaba niman Hawiya heesaysaan, maxaa xantooda iyo hadday iswasaan iyo hadday isdaayaan iyo hadday isfuulaan iyo hadday iscaashaqaan iyo hadday iswaxwaxeeyaan, wa 50 for you. Maxaa adiga kaaga dan ah? Isha team Dani maxaa kaga dan ah? Kuwa Nabadii Nolol baa walaahi maanta roon, Nabadii Nolol baa maanta roon iyo tiimkan cusub hadda soo baxay. Tiim hadda waxaa soo baxay maxaan cunaa, maxaan cabnaa, maxaanu dhuunta marinaa. Wiilka Dani baa hogaaminaya oo huufara huu wax walba saa u qaaday. Habeenkao dhan group bay saaran yihiin. Waxay leeyihiin wax kale male, camal kale ma hayaan. Maha Salaad baa wuxuu wacay Xasan wacay. Markaasu markuu wacay, siyaasaddu war iyo ruufiyaannimo maaha. Siyaasaddu waxa weeye afkaar iyo mabaadii weeye. Siyaasaddu waxa weeye aragti, vision weeye. Maxaa ummadda u sheegi doontaa? Hadda 1000 qof baa caawi daawan waree, kunkiina shargaray, 1000 qof baa caawi daawanayse. Haddaana wax saxa meesha ku hayn oo been iyo ciyaar suuqnimo aan ku hayn, kunkaasi caawa may daawan lahay? Dadku waxay rabaa marka wax saxa oo ay dadka ka dhegaystaan. Laakiin nin baa war sheegay, nin kalaa niikiyey, nin kalaa la cayriyey. Maha Salaad halkan aan ka bogaadinaya. Waxaa la agaasime shalayna anigu xiriir kulama ahayn, maantana xiriir kulama lihi. Warkayga anigu waa cad yahay. Laakiin midda aan kugu taageeraya waxa weeye magaaladeedii Xamar ahayd Munaafiq maahi, waa jeclahay Xamar, waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed, waa sharaftaydii, waa cisahaygii, waa hooyaday weeye. Inaad sida aad uga shaqaysay waa kugu taageersanaa. Galmudug soo maaha? Damuljadiid baa isdagaashay, way kala jabtay. Markaase waxay tiri Mahad baa soo noqonaya. Waxay tiri ii sheeg, Xasan baa wuxuu doortay, wuxuu wataa Liibaan Shuluq wuu wataa. Markaasuu Qoorqoor baa Saleebaan wataan. Wax iga dara maayo aniga Galmudug oo doorasho xalaal ka dhacdo oo madaxweyne cusub doorata. Inta hadda joogana Qoorqoor baa taageersana. Inta hadda anigu la joogo ninkaa reer Xaaji Saleebaan baan taageersanaa. Qoorqoor, Mahad Salaad, Liibaan Shuluq, raggaas waa musharaxiin weeye. Reerayoobay matalaan, annaga nama matalaan. Waa rag caana, waa rag dad u haldoora. Waxaan leeyahay maadayaalo guulaysta. Siyaasadda waa lagu kala adkaan jiray, laakiin siyaasadda ka hooseysa suunka hoostiisa iyo siyaasadda ku salaysan ruufiyaannimada iyo midda ku salaysan hunguriga, aniga dhaqanka Yacquub maaha. Bulshada anaa u sheegaya Maaha Salaad inuu yahay nin wiil shaqadii loo qabtay kasoo dhalaalay inuu yahay. Maalina ma intuu meel soo fadhiistay ka sheekeynaya ma aragta Fahad Yaasiin weligaa? Ma aragta Mahad Salaad intuu meel soo fadhiistay Fahad Yaasiin ka sheekeynaya? Fahad kii Gaylan ee weriyahaas ka dhigi jiray, aabihii wasiirka u shaxaadayay, Dani uga shaxaadayay, buu maalin walba u yeertaa: "Kaale, waa Al-Shabaab weeye. Mahad Salaad Al-Shabaab buu la shaqaystaa. Mahad Salaad Al-Shabaab buu." Xasan ma yaqaano. Hadda Xasan iyo Mahad oo isla soo koray buu leeyahay ma yaqaan, anaa uga aqoon badan buu leeyahay. Ha, adaa uga aqoon badan, adaa uga aqoon badan. Warkaagana waa war habara tiri weeye. Fahad Yaasinow, adiga iyo waxa kula shaqeeya warkaagu waa war habar yidhaahdeen weeye. War uu nin raga intuu meel soo fadhiisto ninkaa adkaaday inaa hoostiisa iyo candhadiisa iyo iisha quruxdiisa iyo ka shaqe. Akhdaar hadda fiir, Ra'iisul Wasaare Xamse waa la caayaya, waxaa lagu leeyahay marxuum weeye. Wallahi marxuumka ugu weyn oo Daarood leeyahay waa Dani. Marxuumka ugu weyn oo Daarood uu leeyahay waa Dani. Maxaa dhacay? Waa ninka laga dirtay 96 xildhibaanna waa laga dirtay. Kow, baasuukii watayna waa laga diirtay. Ra-iisul wasaarena lama siin. Sida gonabkii qob moos intasaa loo fiiqday, waa loo qayiray, intasaa loo fiiqday oo saa loo cunay. Maanta ku leeyahay Hawiyow, hooyadii wasa Hawiyow. War adaa shalay Hawiye daba joogay walaal. Annaga Hawiye shacabka Soomaaliyeed weeye. Maanta iyagaa dalka hogaaminaya. Xuqdad uma qabno, xoolo noogama maqna, ma haysano. Dalka ka shaqeeyaan leenahay. Shabaab iska celiya dalka, ilaahay Gaalkacyo isku fura. Inta aa qabateen Allah idinla garab galo. Inta kale idin dhiman Ilaahay si dhibyaar oo cadowga Etoobiya iyo Kenya ay ka naxaan Ilaahay ha idinla garab galo. Marxuum hadduu Daarood leeyahay waa Deni. Hadduu marxuum Daarood leeyahay waa Deni. Kalsooni shacab ma haysto oo Puntland, kalsoonida odayaasha ma haysto. Weli ma dhicin nin Yacquub Siyaad baa garaad wax ka sheegay. Yacquub Siyaad baa garaad haddaa ku celinaya. Garaadka Deni inkaartiis ku dhici weedaysaray Yacquub Siyaad oo runta u sheegay oo yidhi adeer waa naga helisay, miyay inkaartiis ku dhacaysa? May Dani ku dhacday inkaartiisa? Dani baaba xadaybe, boqorka xaday, islaamka Cumar Maxamuud xaday, garaadada xaday, dadka codkooda xaday. Mee kaa inkaarta ku dhacdo habaarka qaba? Mid maaragtay Sacuudiga jooga wuxuu leeyahay ilaahu fuluus, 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 fuluus. Maaragtay mid leh fuluus, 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 mid ku haya oo derbiga madaxa la dhacay, fuluus, fuluus, fuluus mid ku haya. Dani hadda waxa waa saas wey, fuluus, fuluus, fuluus. Ninkaan nin kursi raba maaha, ninkan waa ganacsada weeye. Ninkan siyaasi ma aha, ninkan kursi uma waalan, ninkan lacag buu u waashay. Xamar lacag ma taalo, hus Allah ku yidhaahdo. Waa waalan tahay. Mashaariicda dadka reer Puntland ee caalamka uu fulinayana haddaa ka naxaysa dadka reer Puntland, shaqa la'aan weeye, dhalinyarada waa burcadbadeed weeye, isbitaal ma haystaan, dowladnimo maanta ma haystaan. Hadda waa ninka intuu baxay 20 tiknika soo geliyay riyaa mudaharaad dhice. 20 tikniku maanta soo geliyay Garowe maalintuu baxayay shalay daraad oo yiriyu mudaharaad dhicen. Dadka reer Puntland macaama marka, dadka reer Puntland macaama oo waxay kugu daawanayaan. Bal caqli xumada ninkaa ka buuxdade. Ninka dadka reer Puntland waxay kugu daawan doonaan in maantayto Soomaaliya oo dagaal ku jirta, Soomaaliya Etoobiya maanta safaaradihii kala qaaday, baddayada nimankii qaatay, inaan heshiis la galno. Caqligaasaa marka ka dhaadhacsan, marka caqligaasuu ku fakeraya dadka reer Puntland iyo dadka reer Puntland oo culimo leh oo caamo leh oo cuqaal leh oo la ogyahay meesha Soomaalinimada ka taagan yihiin baa waxay kugu dul qaadan doonaan. Caqligaasu ku fakeraya marka. Waa kan meeshaan joogay, iisha magaciisa fuluus, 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 fuluus kan ku hayo Sacuudiga jooga oo kale wey. Wallahi saxaaba ilaa yaa ilaa caawa naagta iyo xaaskaaga iyo ilmahaaga Etoobiya ka gal waa ka iibin laha. Saa qofka waxaa jira waxaan damiirkaagu geyn baa jira. Waa tirahdid husniyo na dhaafniyo. Rag bayn ishaynaa, rag bay xifaaltamaynaa, raggaas ayshayno weligood ma aadan Etoobiya, ma aadin weligood Kenya, ma aadin, ma aadin.
Adiga maxaa hooda ku baray marka? Adiga dhilaysiga maxaa ku baray marka? Soo in ninkaan lala hadloo la qabto maaha, mise waa iska qabyaaladaysannahayo? Ha hogaamiyo Daarood, hogaamiyo, hogaamiyo. Hadduu Daarood wixiisa qabo marka, waayo gurigii Daarood ha joogo, Daarood hala joogo, yuusan ragga arrimahooda ka hadlin. Marka ragga arrimahooda yuusan ka hadlin. Goobaha ragga isku hayaan, goobaha ragga isku hayaan, Hawiye Daarood kama shaqeeyaan. Dalkan maxaa u fiican weeye? Maxaa dalkan ku badbaadi karaa weeye? Caruur baa nagu taxalluqda, gabdhaha nagu taxalluqa, rag baan ishaynaa oo ajaanib ah. Iyo dalkeena inuu noo badbaado, dad xor ah oo maanka xorka ah oo caqliga xorka ah oo diinta xorka ah oo garashada xorka ah oo Ilaahay yaqaana baynu nahay. Ma rag maanta Etoobiya hoos fadhiisan karaynu nahay? Marka waa ayaan dara lixaadkeeda leh. Dal Xoreeye iyo tiimkiisa waa bogaadinaya. Waxaan leeyahay waa iska rabadaane, waa afximadeedu waa iskala gagabanayaa, waa inoo bacda afraad insha Allah. Waxaan leeyahay tiim Dal Xoreeye, waxaan leeyahay kole adigu dhiimaya Hawiyaa tiina, Soomaali baa tiin, saanaa baa idinku jire. Anu ma Hawiyaan ah? Ii soo qora, anu ma Hawiya ah? Waa may. Tiim Dal Xoreeye anaa ku jira, lilaahi baana ugu jiraa. Haddaan dhaqaale ugu jirana Ilaahayga ma siiyo. Soo Ilaahay wax ma bixiyo oo ma gacan weyna. Haddaan dhaqaale ugu jirana Ilaahayga ma siiyo, haddaan lilaahi ugu jirana Allahna guuleeyo. Kuwiina waa ka adkaanay, barida haddaan dhulka ugu dhufurnay oo shaarbaha dhulka ugu xirnay, waa kula warsheelnay. Ayun maa Salaad baa halkan maray, maad baa halkan eemamaba waa caqli aan ahayn. Wallahi ma ayaanay billah, caqli aan maada halkan maray, maad baa halkan maray, maad baa halkan maray ahayn oo jiraan ma jiraan. Waxaa soo haray waddankan dalka keliya maanta aan anagu aaminayna haddaan Soomaalinahay waa Turkay weeye. Wixii kale waxba naga magelin. Imaaraad Suudaan buu burburiyey, Imaaraadka Suudaan buu burburiyey. Ha lagu quus qaato. Imaaraad waddan ma la dhahaa, waa akbar akhasu naas alcaalam weeye. Suu Suudaan u galay ma aragtid? Suudaan oo dalalka ugu aqoonta badan, anaa ka soo baxay Jaamacatul Islaamiya, anaa dhigan jiray. Fasalu ahla dikri min kuntum laa taclamuun. Haddii aan diin ka soo baray Jaamacatul Islaamiya Khartuum anaa dhigan jiray. Waa jaamacadda Sheekh Shariif iyo Sheekh Mustafa iyo kulli sawiradooda ku dhegan. Uma wallaahi laba semester markaa laqa kadib baa kasoo tahay, waa igu adkaatay meesha, cimiladeeda adag, balaayo qubaar baas baa ka dhaca, dabayl baas oo qaab daran baa ka dhaca. Marka Imaaraadku Suudaan buu burburiyey walaale. Maanta inuu Puntland burburiyo, inuu Dani Dibiro 4tii bilood mid mar baa waxa laga yeeraa Imaaraadka. Waxaa lasoo baraa, koorsaa la siiyaa, koorso waxaa la siiyaa ah suu Soomaaliya u burburin lahaa, suu dadka isugu diri lahaa. Koorso munaafiqnimo ah wuxuu qaataa isagoo ninkaa weyn buu xilligaas Carab ka soo qaataa. War Carab maxay tahay munaafiqnimada caawa ka baranaysa adoo nin Soomaaliya oo geesiya? Maxay tahay Carab caawa maanta waxaa ka baranaysa? Maxay tahay dalka? Marka rag baa u tashtay niyo, raggaa u tashtay. Ninkii mabda'a siyaasadeed haystana waa ka adkaanaya. Tiimka yaga hal nin baa naga adkaan kara, ninkii mabda'a siyaasadeed leh. Laakiin ninkii meela taagan, Hawiyow kaale ii sheeg, Abgaalow, Habar Gidirow, kaale analay samaysanne. Habar Abgaasha loo tashanayso ahlulbeyt maaha. Anoo caawa Ciise Maxamuud kaale Garowe igu tasho, anoo Ciise Maxamuud kaale Garowe caawa igu tasho, oo intaa kulligii Daaradoo dhan isu yimaada aniga hay tashto. Waa yidhahda Ciise Maxamuud waa Ciise Arinle, geerida nebiga ma oga. Waa ka hoos tadaka meesha laygu tashanayso Ilaahay ma joogo. Haddaa xataa anigu hurdo, ila anigu ahlubeyt baan bahaybe, nin jilicsan maba haybe, ahlubeyt seexda baan bahaybe oo gurigiisa hurday. Meesha laygu tashanayso Ilaahay ma joogo. Marka hadda waxay maraysaa in la yidhaahdo Habar Gidir kaala israacnay, markaasaan Abgaal ku duulnay. Abgaal waa ahlulbeyt weeye. Waxyaabaha habeenkii dhan Twitter spaceka ka socda haddaad dhegeysatid oo dadka dooda ah kuwa Dani taageera waa ka yaqyaqsoonaysaa, wallaahi yaqyaqsi waa ku qabanaya. Waxaas leedahay war waxaan fiiri heshiiska hadda maanta Muuse Biixi iyo Dani hoos hoos u galeen, miyuu dhabarjab ku yahay? Harti buu dhabarjab ku yahay, waa is ogyihiin. Harti maanta 1000 wiil baa ka dhimatay, 1000 wiil baa Harti ka dhimatay, maxaabiis baa laga hayaa. Raggii intaasoo dhan dhex mareen, dagaaladii raggii dhex mareen, wixii oo dhan ka kac baa la yidhi. Dani iyo waxaa heshiiye Muuse, hada wasalaam. Olba labadaasaas haye. Bal Dani iyo Muuse xaggee isku hayeen? Majeertan iyo Cisaaq bay kala yihiin, xaggee isku hayeen? Yaa wey caqliga noocaasa ciduu ka gadayo? Yaa wey caqliga noocaasa meesha uu ka shaqaynayo? Yaa wey, xaggee wey? Yaa wey qofka ku raacaya fikirka noocaasa? Hadday Puntland gudaheeda ka bilaabanaysa. Albaabkii naartu garaac, kii naartu hadda garaacay, hadday Puntland gudaheeda ka bilaabanaysa. Uma wallahi Puntland gudaheeda ka sababta dadka reer Puntland ma xamili karaan intaa ka badan doqoniimo. Doqoniimo intaasa ugu filan inay ninkaa u dulqaataan oo dhaqan xumada noocaasa oo maanta qabyaalad lagu horkacsanayo oo maanta la leeyahay Hawiyow bas waaya gurigaaga joog. Hawiye waa tashtay Soomaaliya iyo Xamar, Hawiye Soomaaliya joog. Marka uga bax Soomaaliya adigu, marka uga bax adigu, iska tag, iska tag, orod. Cid ku yeeraysa male, wallaahi cid ku tabaysa male. Daqsi baad noqotay adduunka. Bal adduunka daqsi Bal daqsi la baraya ad weligaa maaragtay, daqsi baad noqotay walaal, cora iska tag, cid ku baryaysa ma leh. Anaa runta kuu sheegay. Sababto waa maxay? Hogaankii leadershipka annaga naga xumaaday, annaga leadershipka naga xumaaday. Waxaa naga xumaatay dowladnimadii Puntland baa naga xumaatay. Nin iyo qoyskiisa u gacan gashay. Ma nin iyo qoyskiisa aanu korin karaa? Ma nin iyo qoyskiisa anu maalin walba u hadli karaa? Anu waxaan u hadli karaa shacabka Puntland iyo midnimadooda iyo wadajirkooda iyo wadalahaanshooda aan ka hadli karaa, laakiin qoys nin iscaleemo saaray anuu kama hadli karo. Waa sababahan uga haray wey. Sababtoo maxaa? Anu mabaadii iyo afkaar iyo hadaf baan leeyahay. Hadafkaan leeyahay waa maxay? Inaan qurbaantaan kasoo guuro, waddankayga dego, kalluunka iska cuno, xeebta iska dego, dhul weyn baa Ilaahay siiyey, halkaa iska dego bilaa buuq, ilmahayga dugsiga Qur-aanka ii aadaan, xaajiyadayda halkaas habrahaas iila sheekaysato, anna odayaasha xaafadda ii yimaado oo sheekaysano, halkaa wararka caalamka aan ka dhegaysano bilaa buuq, iyo dalku meesha uu marayay wacyiga tusbaxayga iska qaadano. Maan annagu marka marjic loo noqon aynu lahayn oo ka fakerayn meesha u noqon lahayn. Waryaa, dadka reer Puntland waa sixrantiina, sixirka iska saar.